Ninka halka ujeedaan waa Raage. Ugu dambeyn bartiisa TikToka saaka wuxuu soo dhigay, maanta wuxuu soo dhigay wiilkiisa yaraa ee u dhashay gabadha Fartuun.
Waa Raage Cabdi oo ugu dambeyn isjijiid dheer kadib qirtay wiilkiisa Maahir inuu asaga dhalay.
5 sano ayuu inkiraya. Muddo 5 sano kadib ayuu hadda wuxuu leeyahay aniga ayaa dhalay. Waa
Mala sariirta waa kuu diyaarinaa, xaggaa sabta lagaaga hagaajinaa, markaasaa dhaldhale kuu boqodan oo asaga si saxa ugu eg.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, markale isku soo noqd wanaagsan. Waa barnaamijkii alaabaa idinla wadaagi jiray 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa 12-ka saac lasoo dhaafa markaa wixii baraha bulshada uga hadalhaynta badnaa. War ninkii Raaga ahaa ee Qaaliladan odageeda ahaa, ugu dambeyntii wiilkii uu 5 sano inkiraayay, uu dhahayay aniga ma dhalin, aabihiis miihii, hooyadiis ay kusoo rafaadaysay, ugu dambeyntii bartiisa TikTok aheed ayuu soo geliyay sawirkan iyo qoraalkan. Sida aad qoraalka ugu jeedaan, wuxuu leeyahay in wax badan la sheeg sheego waa laga fiican yahay, cunugan aniga ayaa dhalay, muranka iyo erayga iyo qaracda iga daaya. Kolleyba sheekadaasna hadda kolleyba dadkii oo dhan qoftii Qaaliladan aheeda lagu jeestay waagii ay gabadhan duruufeysneed cunuga ninkaanita. Asiga ilaa hadda inta meel soo fariista ma dhihin aniga ma dhalin, ma dhihin, laakiinse saasay tahay Qaaliladana furdabaxaysa. Qoftii Qaaliladan waxaa la leeyahay maanta waxay taagan tahay ilaahayow wiriir iga dhig, dhub meelay ku dhuumatay raadihoosa alaaya xaal. Bal dadyow fara badana waxyaaba ka yidhaahdeen, bal waxyaabihii laga yidhahday iyo muuqaaladooda ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale dhalinyarada dirbi kaboodka aheed oo ugu horreeyay ninkii garyaqaan ahaa Cadnaan Model, Shabalaasha, Ayuub Kaarlo, dhalinyaradii oo dhan, Malyuumaanka, Mrs Wall, alaaya xaal dadkaas waxyaaba fara badana xogo kasoo gudbeen, qaarkoodna in sharciga ay heleen, qaarkoodna sharciga loo diiday. Weliba waxyaabo fara badan oo anaga naga sii qarsoonaa ayay ka hadlay ninkii CK ahaa iyo Daahir Calasow. Bal waxyaabihii ugu hadalheynta badnaa 12-ka saac lasoo dhaafa ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 40-ku nagu tuura, aad iyo aad aa u mahadsantiin. Bal waayo, waxba hadalka idinku badi maayo, muuqaalada inaan gudageli doonaa. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa ninkii Raaga ahaa marxaladiisa ay soo korortay ee 12-ka saac lasoo dhaaf social media haysatay, in wiilkii 5 sano uu inkiraya hadda uu leeyahay anigaa dhalay.
Ninka halka ujeedaan waa Raage. Ugu dambeyn bartiisa TikToka saaka wuxuu soo dhigay, maanta wuxuu soo dhigay wiilkiisa yaraa ee u dhashay gabadha Fartuun. Hambalyo, hambalyo! Qof kasta muuqaalka ay soo gaaro, Ilaah baa kugu dhaaray, share garay, hambalyana soo qor. Ilaah baa ku dhashay, muuqaalkaas ammaano kugu yahay. Ninkii Raagaha bartiisa TikToka wuxuu kusoo qoray qoraalkaa ujeedaan: "Wiilkayga anaa dhalay," buu yidhahda, "waxaanana aabihiis, hadda kadibna halaga xishoo." Sidaad ogeedeen, wiilkaa yarka Raage mudduu ka aamusnaa, uu macaa u sheegan jirin gabadhaa Fartuun. Ilmahaas mudday usoo rafaaday, magaceeda lagu caayay, sharafteeda lagu tukooray, tolkeed ku baaciyeen, ehelkeeda ku baaciyeen, dadkeeda ku caayi jiray. Keeligeed ilmaheeda laabta usoo qaraacatay, social media keensatay, ilmaheeda ku faani jirtay, gacanteeda labaad ilmaheeda ka dhigatay. Ugu dambeyn maanta alxamdulilah, farxad. Maanta waa farxad. Dadkii markaa ilmahan caayi jiray oo ku tilmaami jiray waxa lagu maanta gurigee ku dumay, maanta qacmid iga yartay. Dadkii ilmahan iyo gabadhan caayi jiray maanta qacmid iga yartay. Dadka qalbadu jabtay maanta hala soo arooriyo, god hala geliyo. De waa aragtaan, de Raagan ilmihiisi waa qaatay, gabadhaasna boqorada kuwiintana dee adeer macaan way la tacaashay sidii ay ilmaheeda hadafkeeda ugu rumeyn lahayd, hadafkii ilmaheeda uu maanta aabiis uu maanta uu ku qiran lahaa, dhihi lahaa anaa wiilkee dhalana. Maanta way ka rumaysay, riyadii waa u rumowday. Gabadha riyadii kusoo rafaaday, kusoo tacabtay, kusoo baabaaday, lagu caayay, lagu canjarafeeyey, silacay ku martay. Ugu dambeyn maanta alxamdulilah, sharaf bay ka haysataa maanta Fartuun. Hambal yaabaayo.
Meeshaan sawirka saaran ood uga jeedaan waa Raaga Cabdi oo ugu dambeyn isjijiid dheer kadib qirtay wiilkiisa Maahir inuu asaga dhalay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Raage oo naqday, aniga ahaan u aqoonsaday aabbaha ugu xun noloshiida aan ku arko social media. Waa dulli, waa aabba xun. Qisada waa la socotay koley. Qisada isagoo waagii uu qabay Qaaliladan ayaa gabadhan dhinacaas ku nool ayadan mar uu aaday, aabihiisoo xanuunsanaa sida la sheegay. Gabadhii isfahmeen. Kolley waxa la ogyaha ma ahayn guur la ogyaha oo ciddii ogtahay ma inkiri kare. Qodbisir ugu dhanaansaday ayadan intaasay ku qaldaneen. Nin haddii ku dhawa ku qarina walaalay, wax walba imaan kara beri. Gabdhahan war ma maqlaayaan, naa qooqana ne war ma maqasho, ya naa qooqana war looma sheegi karo. Ninba mar hadduu ku dhaha waa ku qarina, ay qari dankaa malaha.
Gabadhii alxamdulillah meelahaasaa la tagay muddo 5 sano ka hor. Dhag halkii mar Ilaahay wax ku siinayo wuu soo sii. Way dhashay, qaaliyaa laga qariyey. Gabadhi way soo fadhiistay, waxay tiri canugan dee reerkii dhahay mugta ninkaa dhalay keen. Waa ismehersanay, qodbisira isku qabnay, Raagaa iga dhalay. Raagihii kaale adiga ka hadalsii. Marka wuxuu qabay qaaliladan, wuxuu is leeyahay ma ayadiyaa tir ma ogi, bal hadduu sheego, haddaa sheegtay, wuxuu is leeyahay reerkaa kaa burburaya. Laakiin ma uusan ogeyn aabbahaas dhaawaca canugaas oo u geysan doono noloshiisa inta ka dhimana. Wallahi bilahi otale, dhaawaca Soomaali markii la joogo ama meel walbo la joogo, dhalinyarada iskuulaa la dhiganayaa, dadka isku faca ah Africa gaar ahaan marka lagu nool yahay, no face reality aa lagu taabsiinayaa. Ilaa haddaa laada ilaya lagu leeyahay, haddaa hooyadaa wax ka qaldan yahay, hooyadaa lacayna, haddii walaalka wax ka qaldan yahay, ciddiina adiga wax ku qaldan tahay, dhigta ish waxaasa isku baabi'a. Dhalinyaro ila anagana waa soo wada maran mogta, wax xataa lagu cayna. Canug waa yaryahay, pressure ma xakameyn karo. Canug hooyadii soo fadhiisatay muddo 5 sanaa ku haysay hebelaa dhalay, asagana oo aamusnaa. Naag darteed uu ka baqaayo waa naag uu qabo ama reer uu leeyahay uu kaa dumin uu leeyahay. War haddaa baqaysid oo naagtaas aaba dhihi karin, war canugaas anaa dhalay, walaalay gacantaan iiga dhacday ogow, haddaadan dhihi karin, dee marka hore maxaa kuu geeyay meeshaas? Ma iska joogtid? Waxaa intaba iigu daranba asaga wou aamusayba. Qaaliladana 4 saac soo taagnay social media: ninkayga naag ma fiiriyo, ninkayga been baa laga sheegaa, ninkayga canuga ma dhalin, DNA laga qaaday, Nairobi ha imaato, haddii islahaan waayeen canuga xataa kaa reebana qabababababa. Naag saasaa jira, nimanka iska hor cararahay. War asagii falka soo galaa aamuso, maxaa hor carare? Maanta waa isceebays. Waa kan sawirkii soo dhigay, wuxuu yidhi aniga wiilkayga Maahir ha laga dhaafo caayda iyo aflagaadada, anaa aabihiis ah, anigaa dhalay, waa ina Raage, wixiigana waa xalistay, weligeyna meelaan ku inkir ma jirin. Horta inkiraadda inaad soo fadhiisatidoo ma dhalin aa dhahdale maaha mugta. Wiilkaa lagu dhegan yahay oo meel walba laga haysto, gabadhii hooyadii lagu dhegan yahay, cidda ay leeyihin ninka keen canuga kaa dhalay, meel walba social media laga haysto ee aad leedahay aa aamusan tahay, walaalow dee adaa ceebtaas u keenay. Noloshiisa inta ka dhiman waa lagu cayn doonaa. Kii aabiis inkir waa leeyahay. Hadda waxaa fiican markuu saas u sheegtay gabadhaad Fartuun la dhahayo canuga dhashay, hadda aabii markuu dhahay anaa dhalay, hadda canugaas aabiis cuqdad wuu qaada kulli, canugaas aabiis maxaa lagaa rabaa? Maalinta koob ay hadlaysa inaad soo fadhiisatid keliya aad dhahdid canugaas aabiisaan ahay, wabilaa tawfiiq, ina Raaga waaye, anaa dhalay, waan isqudbsaraysanay, waa ismehersanay, anaa dhalay, wabilaa tawfiiq. Naagti kaaga tagayso canugaaga dartiisa kaaga tagto, ilmaha wax kaaga qiib badan 10 nag waa helay, laakiin canugaaga mustaqbalkiisana ku dhishma nasabiyadiisa iyo hadhow markuu weynaado qaangaaro reer oo ilmo ka gabar dadow u doonto, dee see lagu siinaa? Marka waxaa laleeyahay canuga aabiis lama yaqaane. Meeqa TVyada Cabdicasiis Riyal ilaa meel walba soo fadhiisatoo dhahdo maalintii guurka unbaa la aabbaha iyo dadkaa keensan oynayaan. Marka Raage waxba dadaa arkay commenti ku marmarsiyoonayo dhahay Raage Cabdi wuxuu yiri aniga ma inkirinoo shalay ma uusan inkirin, wuu inkirin. Wayaa u aamusa? Canugeygu laisku haysto see u aamusa? Ani canugeygu laisku haysto seen u aamusa? Hataa ani shaki ugu jiro, hataa wiif tag inaan duulo meesha taga DNA soo qaada, anaa dhalan leh, waa ogaa ile moogtahay naagtan adaa soo dhaansaday, nin qooqay ataa islaanta u kala kiciyey. Canug laakiin wiis way shidan tahay, maayarkaas wiis aad u shidan tahay. Calaa ay xaal, waxaasoo dhammaanta waxaa ka daran qaalidii dhex boodaysa gabadhaas wiilka dhashay iska cayn jirtay, qaalilada ay ku dheganeed afaraad saa social media meel walba u fadhiisanay, sidii ninka inay isku hubto. Naagaha qaar say u hadlaan horta mogta, naagaha qaaraan la yaabay, ninkeeda lasoo eedeyna, ninka intuu hadlay ayadaa soo hadlaysa, ninkii waxaas ma sameey, waxaas kama suuroobaan, ninkii naag ma fiirinayo, ninkii hoos u fiiriya markuu intuu socdo, ninkii midaad ka hordhaysa mogta, ninkayga maskiin waa, naaga xataa si loo shukaansado ma yaqaanay ku leedahay. Adisuu kugu soo shukaansan marka adi marka masaajidka maa kabahaaga la geeyey, masaajidka maa kaa soo qaatay, masaajidka maa kaa soo qatay, suu kugu shukaansan. Qaalidii hadda hor cararayso wiilkaasi hooyadiisii caynaysay oo dhehaysa ma dhalin ma yeelin, maanta guriga ku dumi, guriga xasmana dabaqa Almahdi ku dumi, dabaqa Almahdi Soomaaliya ku yaal dheer ya aa ku dumi, Elite Hotel aa ku dumi. Maanta aada ugu faraxsanahay canugaas. Ugu dambeyn dadaa waxay ku leeyahay ku farxaneed maadaama aabiis uu sheegtay. No, wax lagu farxa meesha ma yaalaan. Maalinta hooyada ay tiri waa dhashay, ina maalintaas uu sheegtay xitaa canugiis.
Ilaahina caadil waaye, Ilaahay caadil waaye. Wixii soo socdo ogyahay, in la inkiri doono ogyahay, in dood la gelin doono ogyahay. Waa Raago inta taagan, gabadha Qaaliladan u dhashay xataa saas uguma eko, soo canuga ugu egyahay. Waa Raage Cabdi oo inta taagan. Bal adigu maxay kula tahay marka? Raage canuga inuu inkira ma ahayd shalay mise ma ahayn? Bal commentiga noogu reeba, videogana like saar. Aada u mahadsan tahay. Qaaliladan maanta si loo falanqeeyo ila daawan.
Dhib mala, sariirta waa kuu diyaarinaa, xaggaa sabta lagaaga hagaajinaa, markaasaa dhaldhale kuu boqodan oo asaga si saxa ugu eg.
Wiilka iyo Raage waxaa la yidhi god kasta biyihiisaa ka yimaada. In la kala jeexay baa moodaysaa, waa sawaa sawaa, waa laba kala yaqaan shilin ka dhacay weeye. Dad baa ku doodaya war DNA laga qaado. Maxaa DNA laga qaada? Waaba kaasi halkaasayba ka muuqataabe.
Waa isqudbasiraysanay, qudbasirana abaayo dhegeysa, nin ilmihiisii intuu ku qudbasiraystay guurkiina kaaga baxay oo naa kale kaa raacay, naa kale guursaday.
Raage Cabdi wuxuu la hadlay xubno ka mida qoyska gabadha. Wuxuu ku yidhi: gabadha Fartuuna aniga xaaskayga ahayd. Shalay Boosaaso markaan u tegey, waxa weeye tacsida aabbahay, waan isguursanay, si hoose baan maaragta u mehersaday. Waxyaabaha keenay inaan gabadhaas si hoose u mehersadana waxaa kow ka ahaa bacdamaa tacsi ii taalay. Waxaan isiri qoyskaagii baa maanta kula yaabaya, ninkii oo aabbihii uu mootan yahay baa maanta yiri waa mehersanayaa aroos kalay. Saas darteed anaa gabadha Fartuuna ka codsaday inay meherka uu noqdo, bacdamaa tacsi ii taallo, inuu noqdo mid qarsoodi ah.
Kuleylka ay ahaayey qandhada hays waxay tahay ninkaas inuu xumeeyey oo gabar islaameed oo gabarnimadeeda haysta inuu ku ciyaaro, maantana uu iska dhigo nin magac leh oo sharaf leh.
Halkan waxaan ogaaday in dowladdu ay aqbashay inay siiso sharciga oo dhowaan la siin doono Malyuunmaanka iyo Miss World.
Amba waa maqlay
oo Malyuunmaankana ilmaha ay dhashay lagu siinayo waxa loo yaqaana FG approval lagu sameeyey iyo lagu ogaaday inay xaq u leedahay inay qaadato Miss World. Waxaan kaloo arkay halkan Canaan Model inuu haysto baasaboor Kenyaan ah.
Waa gartay.
Waxaa kaloo arkay oo la yidhi waxaa loo celinayaa meesha la yidhaahdo, interview ka dhuumanaya, laakiin waxaa loo celinayaa la yidhi meesha la yidhaahdo Kenya. Waxaan kaloo arkay Shabalaala iyo Sharma Boy inay haystaan saddex diidmo, saddex jeer ay
Waa gartay. Waa gartay. Aniga markaa fiiriday
mataqaanaa ayaan arkay.
Aniga saa u sheegtayba xogteeda waxaa ka heedaabe oo qaabkan kusoo baxay volunteer departureka. Maxaa hadda waxaan umalaynaya lama helayo haddaa magacayga la fiiriyo, maadaama kiiskayga oo la laabay ma la helayo umalaynaya.
Ama kiiskaaga wuu dhammaaday, ama kiiskaaga wuu dhammaaday. Waxaan kaloo arkay Xuseen Ogaadeen iyo Ayub Carlo labadaba in looga yeeray interview, laakiin ay diideen ay tagaan, ay gooyeen.
Wallaahi Daahirow, hal midaan aan ogahay, midaan ogahay waxaa waaye qofka hadduu derbiga ka boodo ood qofkana aad og tahay magaciisa saddexan aad og tahay, America waxeeda maba qarsoonaba, wax qarsoon ma ah, wax kasto ice Online ha.
Marka nimankaas Public waa.
Hadda qofka hadda gariiqaan soo kuma jiro. Caawa hadduu qof feero ama asi la feero, waa la soo gelinaa, waxaa la leeyahay dharkii oranjada loo geliyey, dembiga loo heystay dembi kalaa ugu biiray. Wax qarsoon maaha, wax kasta bannaanka yaalaa, ma fahamta? Laakiin anugu middaa ogahay waxaa waaye America markaad derbiga ka boodo inay kuu bila. Midda kale, hadda waxaa laga yaabaa videogan aad duubeeno dad inay u xirxiran yihiin, Daahirow, inay boodaan. Laakiin waxaa rabaa inaad tala siiyo dadkeenna markii ay Yurub ay soo aadayaan, waa ilbixiin waaye, jawigay la socdaan, interviewgii waxbay og yihiin. Waxaan arkay dadkan ka imaanaya badi Kenya ka imaanaya ee soo aadaya America, derbigan ka soo boodaya, they don't know nothing. Magac saddexda magac ay diyaarsadeen iyo dhalashadooda mahane, wax kale ay soo diyaarsadeen ma laha. Waxaa dhacda marka dad la reebo oo safarka laga reebo. Safar kasta waxaa laga reebaa 10 qof, 15 qof. Waxaa la yidhahdaa halkaana interview ku maraysaan. Markay ninkaas basaa ogahay aniga oo aan kaarkiisa
Ay Cabdidhaantar ka war, Cabdidhaanta ka war.
Wallahi kuwaas Kuwaas warbixin saxa hadda waa kaa siin karaa, kuma dhihi kara, laakiin waxaa ogahay wax kasta dee dadka meeshaan soo wada maray kulli online-kaa ka helaysaa.
Cabdidhaanta ka war.
Saa usoo heshay gariiqaan arrinkiisa iyo tayda iyo qof kasta tiis waa lasoo heli karaa, laakiin waxaan confirm kugu hayaa.
Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo fanaankii Ismaaciil Danan, la xiriireed Ismaaciil Danan, ka waran xogtiisa?
Ismaaciil Danan.
Rajo ma leeyahay?
Ismaaciil Danan qasab rajo waa leeyahay. Ninkaas ma soo bixi lahayn hadduu rajo lahaa lahayn? Muusan soo bixi lahayn. Laba weeyaa meeshaan jirto.
Mursal Muuse, Mursal Muuse ka waran?
Labada wallahi as ma ogi, taas ma sheegi kari, laakiin Ismaaciil rajuu la soo baxay. Ninkaas bilaash uma soo bixin, waayo saddexdii maxkamadba waa soo dhammaystay, Dairo. Nin saddexdii maxkamad soo dhammaystay banaanka hadduu usoo baxayo waa rajo. Ma
Okay, dadka dhan waa fahmay. Shabalaalo oo nin iska comedian oon hadda baasboor kalena wadan, ajnabi ah, maxay kula tahay in lagu siiyey saddex oo negative? Muxuu ku qaatay?
Niyo wallaahi Daahirow, dadkan laba midba dadku waa ku diidaan. Saa arkay, hadduu baasaboor kugu soo baxo waa ahaatay, Ilaahay oo kaa qabta maahane. Koo waay. Ta labaad, saa hadda kuu sheegayay, taariikh inaa isdaba marisay ama laba magac haddii lagu qabtoo kale way keeni kartaa iyadana. Inta badan dadka arkayo meesha ugu jiray.
Sharma Boy aan soo qaadano. Sharma Boy wuxuu ku yimid si sax ah Maraykanka. Dembi kama soo boodin.
Si fasaxuu ku imaaday sida Xasan.
Maxaa lagu siiyaa negative? Ha, maxaa negative lagu siiyaa?
Wallahi niyo taas ma sheegi kari, laakiin ninkaas sida Xasan Toob oo kale sifa sharci uu ku imaaday, taas ma sheegi kari. Waa ma garanayo, ma sheegi kari wuxuu ku heli karo.
Haye, dadka maxaad ku leedahay? Dhalinyaro badan raba ay tahriibaan oo ay waktigooda lumiyaan, ee dadkaas oo Maraykanka u tahriibaya maxaa ku leedahay?
Waxaan ku leeyahay meel qofkii intuu hadda kaa horeeyey galay, dhalinyaradii kaa horeysay tusaalaha kuu ahaadaan, guryaha raggii ayagoo warqadda shaqada haysta oo aan drugs maaragtay sameynayn, problem kale sameynayn, nadiif ah, shaqeynaya, canshuur waddanka soo gelinaya, ayaa inta guriga loogu jibiyo lasoo bixiyo, ICE intay qaadato aa xabsi la geenaya, aa la tarxiilaya. Marka meel aa u jeedidba inay saas ka socoto, waxaad qarash intaad u maaragta u gasho derbi uga boodo, ani waxaan dhihi lahaa ha sameynina. Qofkii ku tala jiro inuu iska dhaafo aan kula talin lahaa.
Okay, su-aalkaan qabaa: qof caana ama gabar ama wiil caana ayaa baxaya, Maraykanay tegayaan, derbi ka boodayaan. Markay tagaan live soo fadhiisanayaan, noloshooda soo bandhigayaan, halkaasay ka fadhi ku dirirayaan, halkaasay ka caytamayaan. Arrintaas maxay kula tahay ayagoon basla la siinin oo xaaladdan?
Nin Baabajee la yidhaahdo aad taqaano oo caan ah Soomaalida ay taqaano ayaa hadda ka hor maalin Liil Baliil daaqada usoo koray, asoo interviewgiisii maalin Ilaahay keeno shactire shactire ka dhigaayo oo wixii gaalada uu u sheegi lahay meesha ka sheeg sheegaayo, ayaa maalin Liil Baliil usoo koray. Deedna wuxuu yidhi: "Baabajeeyow, waxaan hadda aa samaynayso waxay kugu noqon karaan in waxaa heli lahayd aa ku weydo, ay kugu noqon karaan dhibaatay kugu noqon karaan." Waana dhacdo, waa aragta Baabajey, waa tii negative la siiyey. Marka qofka sidiisaba hadduu asoo caan ah uu waddan soo galo, uu raadinayo in sifo sharci uu maaragtay uu ku helo, waxaa wanaagsan sideedaba waxaa wanaagsan inuu maaragtay isgaagaabiyo, waayo anaa ligu dhahaya isgaagaabi. Aniga aa ii jeedid, markaan soo galay waxaa ligu lahaa isgaagaabi. 3 bilood YouTube ma soo duubin, 4 bilood ma ahayd, social media ma soo gelin, YouTubena ma soo duubin. Markii arrinkayga uu dhinac u dhacay, aan ogaaday in aan ku noqonayo Austria, markaasaan YouTube-ka bilaabay inaan soo duubo iyo buuq iyo TikTok iyo qeelo, laakiin 4 bilood juqlaay muudaan ku jiray. Marka qofka hadduu caan yahay, uu waddan tago, uu rabo inuu asylum isaga dhiibo, uu rabo inuu nolol helo, waxaa wanaagsan qofkaas inuu isqabeeyo sida saxda ah. Ma fahamti?
Thank you, CK. Programka si fiican aad ila samaysay.